Haye, colaad baa ka bilaabatay, dagaal baan ka maqlaynay, maalmahana way socotay. Muxuu ahaa dagaalada ka bilaabanaya ama ka dhacayo qeybo ka mid ee gobolada mataqaanaa Sel iyo Awdal?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Magaalada Lughaye waxaa weerar ku soo qaaday hadda oo dee dagaalka shalay meelo kale yuu ka dhacayay, Carmo iyo maaragtay Hemaal yuu ka dhacayay, laakiin maanta waxaa weerar soo qaaday mar kale maleeshiyada beesha Gadabuursi ayaa waxay weerar kusoo qaadeen shacabkii beelweynta Ciise ee magaalada Lughaye deganaa. Laakiin wax ayna ku xisaabtamin ayaa halkaasi ka dhacay oo ahaa iyagoo weerara oo magaalada jahooyin badan kasoo galay inay da-yartii ee magaaladaasi joogtay ee beelweynta Ciise u dhalatay inay jilibka u dhigeen, kadibna ay ka carareen, maaragtay dhimasho iyo dhaawacba ay ka carareen iyo hubba laga furtay. Dagaalkuna wuxuu kasii soconayaa deegaanada ee magaalada ku hareereysan ayuu ka soconaya. Dagaalku waa fiday oo waxaa la leeyahay xataa waxaa ku jiray baa leeyahay rag dareyska maamulka Somaliland qaba ayaa ka mid ahaa bal ragga soo weerar tegay, iyagoo maamulka Somalilandna way ka hadleen, ayaguna way iska beriyeen. Waxay dhaheen waxaasi waa dad isku haysta bay dheheen deegaan oo dad iska dadka caadiga waxay kasoo qaadeen wax fudud bay kasoo qaadeen, laakiin dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jira. Dagaalkan waxaa loola jeeda ama beesha Ciise umaa lagula dagaalamaya, wax kaloo dagaal lagula jira male.
Si fiican.
Waxana waa waxay maamulka Somaliland ka dambeeyaan. Gadabuursi iyo anu waxaan aaminsanahay iyo Ciise inay isnimcayn, laakiin meeshan siyaasad waxaa ku jirta ah Ciisaa soo badanaya. Qorshe noocaasi maamulka Somaliland waxay leeyihiin Ciise oo kasoo guuraya dowlad deegaanka Soomaalida oo dadkii ay Canfarta iyo Oromadu labadaba dhinacba weerar dagaal bay dhinacyada kaga hayaan beesha Ciise. Diri dhaban waad ogtahay hadda meesha la mariya la yiri Oroma maaragtay dee doorasho waxaa la gelayaa qof iyo cod ah, qof iyo codkaasaa lagu kala bixi baa la cidda iskale. Soomaalida markaa waxay ku cadaynaysaa inaan meeshaas waxba u oolin ayaa iska cado. Dadka dhalinyarada ee maaragtay barbaarta reer Ciise weynan way ka hadleenba, waxay dhaheen Dir Dhaba qorshihii lagu qaadan lahaa hadda may Oromo keentay bay dhaheen. Marka Isaaq baa wuxuu iska dhaadhiciyey, Isaaq deris lama aha dee mogtahay Ciisihii. Isaaq waxay iska u sheegeen Gadabuursi, war Ciise oo idinka tira badan oo saddex dal degayay maanta dhulka keliya ay leeyihiin ee cidina ka hor istaagi karin waa gobolka Salal iyo Awdal, waa badda cas, cid ka hor istaagi kartaa male. Ee Gadabuursiyow hubka qaata oo jamhadeeya oo Ciise u diiday inuu dhulka soo galo. Warda Ciise dhulka Ilaahay baa ku abuuray oo weligiibuu deganaa, wuu sii deganaa. Ciise cusub anagu degaya maana arag oo muuqaala laga soo duubay lole waa Ciise oo geedo oo qaxaya. Ciise waxaan ognahay inuu galbeedka sii difaacayaan ognahay oo furmaha hore uu joogaan ognahay, laakiin Isaaq baa waxay ka dhaadhiciyeen Gadabuursi inuu dhulka Ciise degayo. Ciise hadduu soo degana Ciise lababa ka fila bay dhaheen, inuu magaca Soomaali weyn uu ku yimaado oo dhaho annagu Soomaali baan nahay, Soomaalinimada ku yimideen Ciisaha oo nidaamka Somaliland uu hoggaansami waayo. Annagu Isaaq haddaan nahay uma bareeri karna Ciisaan dagaal la galayna, oo ma dhihi karna annagoo maamulka Somaliland ayaan Ciise la dagaalamayna. Waxaa naloo fasiri in qoyska Ciise ee meeshan degan ee nin walba yaqaano inay Somaliland Isaaq si gaar ula dagaalamayna naloo fasiri, laakiin idinkaana dhex marayna waan idin hubaynayna tuulo kastoo Ciise dega weerara. Dee ma Ciise dagaal wax lagaga qaadi?
May, dagaal looma sheegay.
Dagaal looma sheegaba, jilibka ayay u dhigeen. Aabow kabtahayga goyn ayaa maanta ka dhacday. Laakiin wiil u hadlayay Gadabuursi wuxuu sheegay inuu dagaalkani joogsanayn ilaa Ciise xuduudaha laga tallaabiyo.
Ko.
Annagu waxaan ognahay buu yidhi Ciise soo guurin dhulka degayo oo magaaladii la arkeed bil ka hor kugu dambaysa aad arkaysa buu yidhi dadkii oo ciidan ah ooda wada garanayn oo Ciise waa isku wada dhaqan. Wuxuu ku leeyahay maray garsadaan buu kuleeyahay.
Ya.
Maray garsadaan buu leeyahay.
Maxay karsadaan? Garaska.
Garayska xidhaan buu kuleeyahay.
Okay, si fiican.
Marka ma kala garanaysid buu kuli kii deegaanka u dhashay iyo kii aan u dhalan ma kala garanaysid buu kuleeyahay. Isku luqada ku wada hadlayaan buu kuleeyahay. Marka dadka Ciise inay kordhayaan oo dhulka imanayaan bil kadib magaaladii aad kasoo tagtay bisha dambe waad ka dareemi yiri inuu in dad badan ay soo degeen oo populationkeeda badanaya. Marka wuxuu leeyahay Ciisa soo degay, annaga haddaan Gadabuursinnahay maslaxad nooguma jirta buu yidhi inay Ciise dhulkan soo degaan, inaan siyaasaddii Somaliland ka baxno oo meesha nalaga saaro.
Horta Gadabuursiga markii laga taga Boorama, xagee kala degaan? Boorama ku maqalnaay.
Anu Booramadan qudhiga ku maqlay.
Meel kale ma degaan sooma?
Meel kale ma degaan, Boorama isku urursadeen iyo deegaanada yareer oo dee tuulooyin yareer oo u dhow.
Ko. Maya, meel yar yar oo Ciise la degaan waan arkay, laakiin inta badan waxaan u sheegaa un Booramadaas.
Booramadan baa u saldhig u ah.
Ha, Bakin waa la sheegaa, Bakin, laakiin dad badan ma joogo.
Marka Ciisuhu waagii hore doorashada hadda Somaliland ka dhacay wixii ka horreeyey Ciise dan mayna ka lahayn Somaliland.
Waa run.
Waqti mayna ku bixin jirin siyaasadeeda, waqti mayna ku bixin jirin, mayna ku tartami, laakiin waxay arkeen In dhulkoodii ay rag ay ku maalayaan yay arkeen. Ciise marka go-aan wuxuu qaatay ah inuu ismuujiyo oo inuu Somaliland dego uu ismuujiyo, inuu Salal dego uu ismuujiyo, midnimadiisana uu muujiyo.
Sax.
Marka dad baa ku caarooday Ciisa soo toosa.
Ko.
Gadabursi waxay ka xanaaqsan yihiin waa Ciisa koraya, Ciisa siyaasadda dib ugu soo laabanaya, Ciise oo ku mashquulsanaa Etoobiya dhinacaas dowlad deegaanka iyo Jabuuti ku mashquulsanaa ayaa hadda raba inuu cadkiisi uu Somaliland goosto.
Canfar iyo Etoobiya iyo ha.
Gadabursina intaasay diina ka saluugsan yihiin.
Haddii awal iga qaadan jiray.
Iyagaa iska cuni jiray. Ciise kula tartami jiro ama dood ka keeni jiray mayla oo dhihi jiray meeshan xagga cid ma jirin.
Oo noo daaya xaqa anagana sii.
Marka hawshu cirkay isku sii shareertay Bidhaanow, dagaalkuna waa socdaa, dhimashadii dhaawac way jiraan. Somaliland baana arrintan ku lug leh. Siyaasaddana waa siyaasad aada u ballaadhan oo waad maqlaysay inay lahaayeen odayga hadda muxuu ahaa Buur Madow oo ka qayb galayay maanta caleemasaarkii
Ugaaska Makaahil.
Ugaaskii Makaahil ee ka dhacaysay Borama. Markuu ka qayb galaya wuxuu yidhi
Ugaaska ugaas wakiil lahaa Saylac lagu caleema saari ma socon weyse.
Way socon weyday. Buur Madow baa hadlay.
Ko.
Wuxuu yidhi Gadabuurso dhulkiina waa la qabsaday.
Haye.
Dhulkiina waxaa qabsaday bur Ciise. Waxba muun qarininba.
Haye.
Gobolkan waa lagu soo duulay.
Isagana may dhahan maxabiis baa laga haystaa, may dhahan isagana oo sheegan runta.
Mayna u sheegin.
Ko.
Hadalkiisa wuxuu ku furfurayba beesha Gadabuursi ee Somaliland naga Ciise Somaliland naga dhexaysa munin oo waxay Isaaq waamsan yihiin ugu hadda.
Inay dhahaan baa reer Buur Madow maxabiis baa laga haystaa.
Buur Madow wax ma qariyaba. Buur Madow wix calooshiisa kusoo dhaca wuu sheegaa. Inuu dhawaan raaligelin ka bixiyo waa laga yaabaa.
Haye.
Laakiin markaa waxa uu maskaxdiisa ku jira wuu sheegaa. Meeshii wuxuu ka yidhi ugaaskan waxaa loo baahan yahay inuu u istaago difaaca Gadabuursi iyo midnimada Gadabuursi.
Ko. Oo marka hore toban dhowr iyo toban baa joogtay, maxay u istaagi waayeen?
Haa, inuu u istaagaa la rabaa buu yidhi.
Haye.
Inuu mideeyaha Gadabuursi noqdaa la rabaa buu yidhi. Tusaale ahaan buu yidhi dalkan waa lagu soo duulay. Waxaa soo duulay buu yidhi Ciise oo Jabuuti iyo dowlad deegaanka degan. Labaduba way soo duuleen buu yidhi.
Ko.
Dowlad deegaanka iyo Jabuuti waa lagaga soo duulay buu yidhi. Xataa dowladda Soomaaliya muuna sheegin. Wuxuu yidhi labadaasaa soo duulay. Meeshana qorshaa laga leeyahay. Gadabuursi cidda la rabo inay u istaagto oo difaacdo waa idinka buu yidhi. Marka hawl baa socota hadda.
Buur Madow mogtahay wax u qaylin ma garanaysaa? Jabuuti baasaboor way ka ceshatay. Waxaa kaloo ay samaysay guryo iyo hanti meeshaas ka taalayna waa laga xanibay. Marka ninka dagaal buu ku jiraa.
Dagaal buu ku jiraa.
Ciddii ku dagaalaya.
Ha, Ciise uu la dagaalamaya.
Okay, dhanka ay koonfur haddaan tagno, magaalada Baydhabo waxaa la sheegayaa inay maamulka ka guuri doonaan oo waxaa laleeyahay dhowr meelba way tegi doonaan. Baraawa inay degaanna u badan tahay, inay magaalada Muqdisho kasoo arrimiyaanna way dhici kartaa.
Halkaa degaan.
Nimanka loo adkeysan la'ya ilaa maanta ay dhaheen xitaa mataqana Lafta Gareen cid soo qabata lacag baan bixinayna.
Maanta qoladii waxaa arkay, waxaa hadlay kuwa wasiira hadlayay oo wasiir cadaaladda miyaa waraaqu soo saaray, wuxuu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay dowladda Kenya la hadasho oo booliska Interpol lagu wareejiyo ninka Lafta Gareen, Muqdisho laga soo dejiyo, kadibna Baydhabo laga soo dejiyo oon anagu maxkamadayno.
Ko. Haye. Haye.
Sababteed wuxuu yidhi xabad baa lala seexan laayay. Xalay markay siq dhaxayd iyo hoobiyaal bilowdeen.
Haye.
Gow gow Baydhabo gow. Oday Aadan Madoobe gurgurad buu kaga baxlay meesha madaxtooyada. Isagoo gurguranaya ayuu ka baxaa layidhi.
Si fiican.
Meel xero ciidan duleedkeeda too waagu ugu baryaa layidhi. Markaasay ka fadhiisteen. Horta Lafta Gareen aad buu u dadaalayaa. Xataa maantadan qabaal ciidanaa baxsaday oo Lafta Gareen u galay. Ciidanka Lafta Gareen way sii badanayaan.
Waa run.
Dood ay lahaayeen waan dhaawacnay ninkii afhayeenkii muxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee ninkii muxuu ahaa, Ugaaskii.
Wiilka afhayeen Ugaas.
Ugaaski waa soo hadlay.
Ko.
Warbaahintuu la hadlay. Ugaaskii wuxuu yidhi Baydhabo waa la xoreyn buu yidhi.
Waa run.
Maalinba tuulada ay ku dambeeyaan buu yidhi xoogaga isbalaaris u shaqaynaya waan kaga daba tegaynaa buu yidhi. Inay guurayaan noogu maqlay.
Sax.
Waan kaga daba tegaynaa Baydhabo intaan xoreyno. Yaan waxay lamid noqonayaan bir si argagixisada tuulooyinka naga haysta unba ayagoo lamid noqonayaan buu yidhi.
Haye.
Dagaalkuna wuu socon.
Si fiican.
Marka adkaysta bil ciyaar waa gelinka dambe. Oka.
Aad u masanta.